Calaykum daawadayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, kadib markii ay dhammaatay kulankii xiisaha lahaa ee El Clasico, weli xamaasadii kulanka El Clasico oo banaanka markaasi weli kasii dhacaysa. Aabbaha dhalay Lamine Yamal oo fariin digniina culus ah u diray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kadib xitaa markii ay dhammaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelonana sidoo kale laga badiyey. Xiisada u dhexeysa Vini Jr iyo macalin Alonso. Vini wuxuuba sheegayba inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo uu doonayoba in sanadkaani uusan markaa meesha ku dhamaysanin. Kadib markii Carvajal uu la hadlay Lamine Yamal oo uu markaasi u yiri "Weli waad hadal badantaha," uu yidhi, maxaa dhacay markaas intii ka dambeysay? Cadaabadii waxay gaartay Spain, xulkiibaba dhex gashayba. War kaleento oo weyn oo usoo baxay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waa musiibo. Nin markii nin dhaawac hadda kasoo noqday oo haddana dhaawac ku noqonaya. Sidoo kaleento ciyaaryahan Pedri oo ay markaasi waayeysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulanka soo socda. Sidoo kaleentana xulka qaranka Spain iyo ciyaartooyda xulka Spain oo isku dhacay sabab la xiriirta Lamine Yamal awgee. Wayne Rooney oo markaas isaguna shaaciyey laba xidig oo mas-uuliyadda hoosu dhaca kooxda Liverpool markaasi ka lifay. Sidoo kaleento super computerka oo isaguna saadaaliyey kulanka xiisaha leh ama tartanka horyaalka Premier League iyo cidda ku guuleysan karta. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib horeeto noola joogay, like-ta iyo share-ta waa noo muhiim. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ta aad baa u mahadsan tahay. Aynu ku bilowna El Clasico. Waa tii la ogaa in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay badisay oo ay 2 gool iyo gool. Ciyaaryahan Kylian Mbappe iyo Jude Bellingham ay noqdeen ciyaartoyda go-aamiyey kulankaasi. Xiisadana markii horeyba ka horreysayba. Waa tii Lamine Yamal la ogaa in xiisada ka hor uu sii bixiyey oo uu markaasi yidhi ereyo ka dhana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, oo xitaa yidhi waa tuugo oo waxay ku caroodaan garsoorayaasha ay markaasi la ciyaaraan. Iyaga ayaa qarso, iyaga ayaa wax loo qabanaya, iyagayaana markaasi wax loo dhigaya. Ciyaartii markay soo dhammaatay, waxaa la ogaa foodadii ka dhacday kulankii weynaa ee El Clasico oo isqabsi ay dhacday, ciyaartooyda Real Madridna ay si aada ugu dagaalameen. Waa tii la ogaa Dani Carvajal in si toosa ugu aaday ciyaaryahan Lamine Yamal ay xulka qaranka Spain ay qeyb ka wada yihiin, uuna sheegay inuu yahay ciyaaryahan hadal badan. Arrinkii iyadoo ay markaasi socoto, waxaa dirtaan lasoo sheegayaa ciyaartooy ka mid a xulka qaranka Spain iyo gaar ahaan kooxda Barcelona, ciyaaryahan Fermin Lopez, Lamine Yamal iyo sidoo kaleento ciyaartooy Ferran Torres, waxay unfollow dhaheen saaxiibtinimadii booska Instagram-ka ee Dani Carvajal, kadib dhacdadii weyneed ee uu markaasi ku sameeyey Dani Carvajal ciyaaryahanka da-da yar ee kooxda Barcelona Lamine Yamal. Ciyaartooyda kalea Fermin Lopez, Ferran Torres iyo weliba Lamine Yamal ayaa unfollow ama saaxiibtinimada kala noqday barta Instagram-ka ee ciyaaryahan Dani Carvajal, taasi oo markaasi ka mid ah qeybaha markaasi cadaawadda kulankani El Clasico. Waxaa la arkaya tallaabadan ay qaadeen in ciyaartooyda ay uga dhignayd inay markaasi ay ka caroodeen wax walba oo markaasi ciyaaryahankan khibradda leh ee kooxda Real Madrid oo uu ku sameeyey daayarkan. Warkaasi ma sii istaagine, xulka qaranka Spain ayuuba sii gaarayba, oo waxaa la ogaa markaasi ciyaartooyda xulka Spain inay markaasi ka doodeen hadaladii uu ciyaaryahanka Lamine Yamal uu markaasi sameeyey, inkastoo ay jireen ciyaartooy badan oo markaasi ka xumaaday hadaladii Lamine Yamal uu ka yiri ka hor kulanka, oo ciyaartooyda kooxda Barcelona qaybka kana mid ah Frenkie de Jong iyo Ronald Araujo. Laakiin xulka qaranka Spain ayaa markaasi la yidhi iyaguna waxay dhibaato u noqonaysaa markan in ay laba ciyaaryahan oo ka mid a xulkooda ay dagaal ka dhexeeyo, sidoo kalena unfollow markaasi ay isdheheen, taasi oo ka dhigan in dhibaato ay wajihi karaan kulamada soo socda ee xulka qaramada Spain la aadi doono bilooyinka soo socda. Laakiin macalinka xulka qaranka Spain Luis de la Fuente waxa uu markaasi yidhi xalinta arrinkaasi aniga ayay markaasi taalaa. Warkaasi intaanan Barcelona kasii dhex bixin, kadib markii uu qaatay roso ama roosadiisii ugu horreeyey, ciyaaryahanka Pedri ayaa markaasi ganax ku seegi doona kulanka Barcelona ay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta Elche. Xidiga 22 sano jirka ayaa heray kaalkiisii koowaad ee jaallaha kadib markii uu qalad ku galay ciyaaryahan Vini iyadoo haafka hore ee ciyaarta ahayd, halka kaarka labaad la siiyey kadib markii uu qalad kaleeto ku galay Aurélien Tchouaméni, ciyaaryahanka qadka dhexe ee Faransiiska kooxda Real Madrid. Ganaaxiisa ayaan laga dhignaa hal kulan inuu waayi doono macalimu Hansi Flick, mid ka mid a ciyaartooyda qadka dhexe ee ugu fiican uguna saameynta badan xilli ciyaareedkan, iyadoo loogaa kooxda dhibaatada haysata oo ay ka maqan yihiin ciyaaryahan Lewandowski, Gavi, Joan Garcia iyo Olmo iyo sidoo kale Raphinha. Haddana waxaa markaasi sii maqnaan doona ciyaaryahan Pedri, taasi oo khasaaro weyn ku noqon karta qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Isleedahay kulanka soo socda ee Elche Barcelona waxay ka heli kartaa, maadaama haatanba shan dhibcood looga hayo hogaanka, oo taasi ka dhigan tahayba in kulamada soo socdana ay qasab tahay kooxda Barcelona inay badiso. Super computerka waa uu saadaaliyey horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Arsenal afar dhibcood ayay markaasi ka sarreysaa kooxda kusoo xigtay oo Bournemouth, halka shan dhibcood ay ka sarreyso kooxda Liverpool, aan dhehay Manchester City. Sidoo kaleentana ay ka sarreyso toddoba dhibcood kooxda Liverpool oo xilli ciyaareedkii hore ee markaasi ku guuleysatay. Sida markaasi la sheegay, kadib markii ay dhacday guuldarooyinkii soo gaaray kooxaha Manchester City oo guuldarro 1-0 kala kulantay Aston Villa, Liverpool oo guuldarro 3-2 ah kala kulantay kooxda Brentford iyo Chelsea oo guuldarro Sunderland kala kulantay 2 gool iyo goola, taasi waxay sahashay in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay hogaanka horyaalka ay aada usii dheeraysato. Manchester City waxay lix dhibcood ka dambeysaa Arsenal, Liverpool toddoba dhibcood ayay ka sarreysaa kooxda kubadda cagta ah ee markaa Arsenal toddoba dhibcood ayay markaasi ka sarreysaa, halka Chelsea ay sideed dhibcood kor u fiirinayso kooxda hogaanka haysata ee markaasi Arsenal. Gary Neville ayaa markaasi sheegay in horeyta u sheegay in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay u baahan tahay 100 dhibcood ilaa iyo 90 dhibcood haddiiba ay doonayso ku guuleysiga, laakiin super computerka haatan wuxuu saadaaliyey ugu yaraan 88 ilaa iyo 90 dhibcood inay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal si ay ugu guuleysato xilli ciyaareedkan una soo afjarto waqti dheer oo ay markaasi kooxda Arsenal doondoonaysay ama raadinaysay ee tartankani. Dhanka kale, jadwalka ayaa markaasi ah iyadoo ay markaas super computerka uu saadaaliyey West Ham, Wolverhampton Wanderers iyo kooxda Burnley inay noqon doonaan kooxaha heerka labaad u noqon kara xilli ciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulanka soo socda waxay aadaysaa Turf Moor oo markaasi ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Burnley. War badan ayaa markaasi soo yeeraya oo ay ka mid yihiin musiibo kaleento oo markaasi usoo dhacday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa la leeyahay kulankii El Clasico ee markaasi ay wada ciyaareen kooxda Barcelona oo gadaal uu kasoo galay ciyaaryahankooda kabtanka Dani Carvajal, dhaawac ayaa markaasi kasoo gaaray. Waxda baaritaanka markii ay sameeyeen baaritaan ka dhana kadib kulankii ay qaateen, waxaa la sheegay in ciyaaryahankani uu dhaawac qabo. War-saxaafadeedka kooxda ayaa lagu yidhi: kadib baaritaano lagu sameeyey kabtanka kooxda Dani Carvajal, waxaa la ogaaday inuu qabo dhaawac dhanka kalagoosyada jilibka midiga, taasi oo keenaysa in markaas uu ka maqnaado waqti. Waxa wararka ayaa sheegay in Carvajal uu dareemay xanuun kadib kulankii El Clasico, waxaana baaritaanka dheer oo lagu sameeyey lagu ogaaday inuu qabo dhaawac. Sidoo kaleente waxaa la sheegayaa in ciyaaryahankan uu dib ugu noqonayoba markaasi dhaawiciisii 2 bilood iyo 3 bilood oo kaleento ayaa la sugayaa. Muxuuba aadaa xulka Spain oo mar kaleenta ay Yamaal is arkaan? Ninkan dhaawacuuba galayba, wuxuuba yidhiba xulka Spain oo la sheegayo umaba socdo, macnaha dhaawacanbu ku jiraa. Maxaa haddaanba dhaawac ku jiro, Yamaal xaggee isku arkaynaa waaye? Wararka kaleente markaasi la sheegaya waxaa ka mid a aabbaha Yamaal ayaa markaasi soo hadlay kadib markii la arkay wararkii madaxweynaha kooxda Barcelona, mataqaanaa Laporta, inuu saaciday Lamine Yamal, kaasi oo yidhi wuu saxan yahay ninkaasi. Haddana aabbihii Yamaala soo hadlay kadib markii kulankii xiisaha lahaa uu soo dhammaaday. Aabbaha dhalay xidiga ee markaasi Nasrawi ayaa wuxuu si toosa fariin ugu diray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxuuna yidhi: "Waan is arki dannoa lugta labaad," taasi oo macnaheeda ay ka dhigan tahay Camp Nou ayaan igu sugaynaa. Haddaaba El Clasicoda hadeertaan ama garoonkee Santiago Bernabeu cunugayga aa kusoo cilciisheen oo aa la dagaalanteen, dee Camp Nou baan ku dagaalamaynaa. Macnaha anigana Camp Nou maalintaas waa joogaa, cunugayga kii kusoo ordo anaa kasoo horeeya way. Lamine Yamal Madrid ma ayuu la ciyaari doonaa kulamada dambe ee Santiago Bernabeu kulankii ka dhacay. Kulanka labaadna waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka markaasi Camp Nou, taasi oo ka dhigan Barcelona ay helaysa fursad kaleento oo ay markaasi dib uga aarsato kooxda. Munir Mazraoui oo u muuqday inuu hanjabay kooxda Real Madrid ayaana doonaya inuu ka argudo lugta labaad, taasi oo dhici doonta markay kooxda Blaugrana ay garoonka Camp Nou kula ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Intaas Blaugrana garoonkeeda lagu ciyaaraya oo kooxda Real Madrid ayaa markaasi wada ciyaari doonaa. Intaas ayuu ku eegyahay kulankii iyo faaqidaadii ciyaaraha. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-ka noo saar. Haddii aad tahayna saaxiibada horeta noola joogay, like-ta iyo share-ta. Aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum.